Diyaaradda iyagaa celin kara, iyagaa siin kara ruqsadda. Waxa weeye, inkastoo waya Dubay ayaa ku jira IATA oo diyaaradaha qaar baan ku jira buu yiri, waayo IATA waxay xadidaa lacagta tigidhada iyo distanceka isku xadidaa. Marka diyaarada badan baa waxa weeye marna dad doona jebiya, marna qaaliyeeya. Marka diyaaradaha bar baan ku jirin. Inta kale waxay sheegeen in waxa weeye laantan hay-addan jimciyada kordhaysa ee ICAO ay ku jiraan 27 wadan waxa weeye aan la ictiraafsanayn. Sidaa daraaddeed waxaa yahay ninka jooga waxa weeye madaarka, ninkaasaa xaq u leh. Waa qodobka koowaad ee ICAO. Nin aan madaarkiiba joogin, imana karin, xaq uma leh inuu waxa weeye diyaaradda, waayo waxay hadday dhacdo, hadday wax gaadhaan, haddii wax weeye wasika loo baahdo, maba joogaan, survey ma sameeyaan. Waxa weeye diyaaradda wax u sameynaya ma jirto, shaqaale lacag kama bixiyaan. Waxaa kaloo jira waya $15 oo hore ay u qaadan jireen tigid kasta. 15-ka doolar wuu yidhi ninka Cumar, wuxuu yidhi waanu qaylinay markii waanu sheegnay, laakiin waxa naga hoos qaaday waanu weyne. Xitaa waxaanu yidhi waraa keliya ciwaanka ku taallo shicaarka dowladda noo soo dira, annagaa dhaqaana halka laga dacwoodo, waayo wax dowlad kasta waxay leedahay code buu yidhi, codekaas laga gala. Wuxuu yidhi shir la qabtaa mayaga arkaya buu yidhi ICAO shir laska qabto oo meelaha laga sheegaa dadku baa lagu hoosaasinaya buu yidhi. Laakiin marka la doonayo dacwad in la qoro, waxay leeyihiin dowlad kasta code laga galo oo waxa weeye informationka loogu qoro oo ICAO arkayso, waxa weeye dabeedna dacwada. Laakiin marka waxuu yidhi imika waxaa dacwoonaya diyaaradaha, marka diyaarada leeyaha ka leexda, waayo waxay khasaareynayaan buu yidhi waqti, waxay khasaareynayaan batrool, marka u dulqaadan maayaan ICAO. Marka iyaga ka waxay kula yidhi code iyagaa dacwada gaadhsiinaya buu yidhi. Dabeedna ICAO saasay ku imanaysaa. Laakiin waxaa looga baahan yahay buu yidhi in waxa weeye ugu yaraan hal nin oo master ah, master aviation waa daruuri inuu joogo. Waxay wareysteen waxa aviationka yaqaana, waxay saddex nin oo isbedela ayaa jooga Hargeysa maanta, wixii kale ma joogaan. Laakiin in dadkaana waxa weye dibadda waxay anagu waxaan ugu shaqaynaynaa bilaash, mutadawac waan ugu shaqaynaynaa, laakiin dowladda wixii aanu kula talino waa inay yeelaan, waa in aviationkii imika la sameeyaa, waxa weeye waa in waxa weye dad aqoonle la doonaa, waa in wixii nalalkii iyo sekuuradka iyo nalalka diyaaradaha habeen kusoo degaan, waa in madaarku furaada 24 saacadood, ee ahayn in waxa weye inta sideedda soo shaqo tago waxa weye laga tago 3da galabnimo. Intaa haddii la sameeyo ICAO waxa weeye meel ay laga bartaa ma jirto. Laakiin hadday waxa ka weydo, waxay ahayd imika Ugandaba waxa weeye waa loo diiday buu yidhi. Midda kale waxay sheegeen in ay waxa weeye imika Soomaaliya haysato G, waxa weye waa A iyo G, weli A looma saxeexin. Qaynuunka oo dhan ICAO weli gacanta ku haysa. Marka garoonkooda ayaa la doonaya in la eego iyo aqoontooda. Markaa waxa weye weli gacantii iyaga ugu haya xagga qaynuunka, laakiin lacagtii iyo waxa weeye diyaaradaha heshiiska labada qodob uma iyagu handhalgareeyaan koonfur.
Way soo gaabi, adeer.
Marka laguma wareejimayaan weli. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa in lagu sidaa aan looga jeexjexin. Sidaa daraaddeed waxa weeye dabeedna qasab bay ku imanaysaa ICAO. Waa in marka lala doodaa, wixii dhibanna aynu samaynaa intaan ICAO iman, sidaas aynu kaga guulaysanaynaa. Waa soo celiyey.
Way aad baad u mahadsan tahay. Cali, waxaan kaa yar horreysiinayaa Morris because nafta noo keenaya. Morris oo 5 minute baan kuugu xidhayaa, soo dhamayso hadalkaaga, dabeedna Cali baa qaadanaya.
Ah, waayey, wax dhib ma lehe.
Waan kuugu xidhay.
Kolley haa, horta dee nimankii dee intii aynu halkan inagu iska dabaaldegaynay dagaal bay ku jireen. Rag isku maqan baa la yidhi moogto, markaa dowlado waaweyn bay kaashadeen. Kolley dagaalkii EVC mar kaluu soo noqday.
Inagu xaggaynu jiray inaynan iyagu halkaa ku hadhay waynu ogeyni. Innaga laftigeenu haddaynan la shaqaynaynin halkaynu jiray? Maxaa dabaaldegba keenay? Dowladdeeni meeday? Sow inay shaqayso intay kaashan karta kaashato maaha.
Aykaadi dee anigu hore maxaa iday nimankii China iyo
Kan iyagaa la shaqaynaya. Awala shacabka reer Somaliland baa arrintan jabsaday, iminkana iyagaa la shaqaynaya.
Koley dee arrintii soo laabatay, hay-addiina meeshii ka saartay sidan imika la sheegayo. Dee dagaalkaas mar labaad buu soo laabtay. Dee xukuumaddu waxaynu uga fadhinaa uun dee arrintaasi siday kusoo noqotay.
Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Wallahi waxba ma jiraan.
Malaa meel midhan baynu toobin baynu gacmaha ku haynaa.
Marka meesha hawadii ay isbaarada dhigatayna meeday? Isbaaradiina miyay ka qaadaa hawadii?
Iyagaa la shaqaynaya, iyaga ee muud galbe.
Waxaan anu waxaan ma fahmine. Marka koley maxaa yeelay dagaalkaasi mar kaluu soo noqday. Dee xukuumadda Somalilandna koley war baynu ka sugaynaa. Nimankan dee may hadhayno arrintaas, dee dagaalkeeda lacag bay ka dhadhamiyeen oo lacag fara badan bay gurteen. Dee marka dagaalkaas ka inaanay ka hadhayn waynu ogeyn. Anugu halkan amaan ka sheegan ku lahaa nimankani sidaas iskuma dhiibayaanoo dee dagaal way gelayaan.
Boorisow, Maraykankina wuu diiday, Ingiriiskina iyay ka qaaday, EVC ba waa la diiday. Ma xagga maraakiibtaad ka hadlaysa mise xaggii bad, ma xaggii samaday kusoo noqdeen?
Mee arrintii EVC bay kusoo noqdeen. Hay-adihii iyo wixiibaa dee China iyo waxbaa la hadla layidhi iyo Turki, hay-adii ataaye meeshii way ka saarteen.
Diyaaraduhu soo geliyaan ma beelagubaay waxay inaguna waxaynu iska naqaanaa war waxaynu nahay oral society o ma naqaano sharciyada, laakiin waxaynu ka hadalaa waxa meelaha hadal uun.
Hay-adii baa ku soo celisay, dee meeshii bay kusoo celisaa layidhi caawa. Markaa diyaaraduhuna way soo gelinayaan. Marka koley dee waxaana
Hay-adda soo gelisay waa tee? Hay-adda soo gelisay waa tee?
Tii ka saartay ataaya mar kale kusoo celisaa layidhi.
Etaaye may soo celin, waa been, ma haysa caddayn, annagaa soo aragnay taas, iyadu waa an arrival.
Marka Wallahi anigu ma
Laakiin
Waa been, waa been.
arag way soo celisaa laygu yidhi.
War Dubay unbaa soo celisay, Dubay unbaa soo celisay. Shirkadaasina waa shirkadda ugu edabta xun weeyaan.
Okay, marka shirkadaas Fly Dubai, dee koley iyagu imika anigu maan arag horta hay-addaas meel ay ku soo celisay, laakiin waa dad badan oo sheegayna waan arkayay, meesheediina maan eegin. Dee koley mobil kalan ka eega mahayo caawa. Taas markan ka imaado.
Wala waad haysaa, waa diidaysaa inaad eegto.
Ikaadi mahaye caawa mobilkii way iga cawriyeenoo dacallada anigoo daawada Berbere leba qadaadweyntiibaa cawridee mobilkii. Marka waxaan sheegayaa muhiimaddu waxa weeyaanuun dagaalka evisa shacabkaa galay, shacabkiina dee inay mar kale dagaalkii halkii aynu kasii bilowno ayaan anigu soo jeedinayaa. Dagaalkaasi evisa hadduu mar kale soo noqdo, Fly Dubai bal waxaanay kusoo celisay. Dee adiga Cerigaabo miyaad gashay websitekeedii hay-adda tahay inaanay soo gelin weli?
May, waxaan ogahay hal qof oo innaga ka mida oo magaranaysa keenay ama meel ay marayso ama ma jirto, laakiin kuwa kale oo dhan, laakiin tan Dubay oo kale waa la keenay, caddayn saxa la keenay, laakiin anigu taa ma eegin, cid sidana ma arag, adumaan kaa maqlaya imika.
Haa, dee Qoladiiba haa, may anigu maan arag, laakiin waan maqlay, laakiin laftaydu inaan
Mana jirto. Nin baa jira ceebteena ka shaqeeyaba, ninkaasaa mar hore soo dhigi lahaa Bakayle oo fashilkeedana aad u jecel. Marka ninkaas wuxuu soo dhigi waayo waxba kama jiraan.
May, Bakayle caawa wuxuu soo dhigay EVC oo joogsaday iyo waxbuu soo dhigay oo wadamada Jarmalka iyo Finland iyo waxbuu soo dhigdhigayay. Marka arrintaas markan ka imaado, kolley arrintaas nimanka dagaal
Akayla dee wuxuu la shaqeeyaa Farmaajo, dowladdiisi Farmaajo la shaqeeya.
Haa, marka dagaalkaas inaynu wada galno waa muhiim.
Bakayle gabadh Warsangeliyuu qabaa, gabadhaasuu shaqeeyaa, gabadhaasaa
Waa laygula dhuuqaybe. Hay, dagaalkaas inay wada gala muhiima. Markii horena dee shacbiga reer Somaliland baa ka dagaalamay. Arrintan maraakiibtuna weyna sugaysaa dagaalkeedu. Dee kolley anigu waxaan yar in yar 2 minid ama minid waa laygula dhuuqay inaad igu waxaan jeclaan lahaa anigu waraysigii horta Cumar Sayid, haddii aan in yar ku yara daro, waxyaabo badan baan anigu dhowr qodob baan ka qaatay, saddex qodob baan ka qaatay waraysigiisaas. Qodob waa qodobku yidhi maxaa yeelay ilaa Itoobiyaba ayaana tiri awoodaan idiin maamulno, maadaama qoladan Soomaaliya aynu dagaal isdaba jiidanayno. Arrintaa kale dee Farxaan Aadan aybuu sheegayeyna, anigu beri hore 2000 iyo miyay ahayd 19-kii miyay ahayd mise 20-kii ku dhowaad ayaan mar ka hadlay oo aan Facebookeyga way ku qorantayba berigaa uu tegay uu meesha tegtegayey dee aan ka qoray. Marka Muhiimaddu waxa weeyaanuun in Farxaan Aadan Haybeena dee uu sawirkaa lala galay, oo arrintaasina dee Cumar Sayid uu sheegay, laakiin kolley caddeynteedii aynu raadraadin doono, taasi waa muhiim. Taa markan ka gudubno, qodobka kale aan ka qaatayna waxa weeyaan Somaliland inay haysato qalab dhammaystiran. Hal qalabunbaa inaga dhiman buu yidhi. Qalabkaana kolley malaa intay imika ka maqnaayeen wax waa lagu soo kordhiyey, wax yaroo kalena way naga dhiman yihiin oo dee kolley. Laakiin wuxuu yidhi buu yidhi, wuxuu caddeeyey dee waa kuwii berigii hore diyaaradaha Xamarna kala badbaadiyey. Marka wuxuu yidhi buu yidhi phase two-ga waxaa loo gudbi karaa buu yidhi in maxaa yeelay Xamar lafteeda diyaaradaha laga celiyo, oo hadday Hargeysa ka celiyaan iyaguna halkaa Xamar, iyagana Xamar laga celiyo. Qodobkan kale dee Axmed Macalin Fiqi uu kaga riday telefoonka uu lahaa frequency-ga bedel leeyahay kawana hay'adda ay kawana soo amreysay kolba uu lahaa dee kaalay Hargeysa bedel ee qalab ay isku mid noqdeen Cadan frequency-ga Hargeysiya Cadan, oo markaa markii dambe Cadani Hargeysa uga horreysay. Kaasina lafteedu waa qodob muhiima oo Soomaaliya caqabad ku ah, oo maxay dee kaawana dhowr jeer xukuumadda Somalilandna fariimo badan oo dhaxalgal uu soo jeediyey. Kolley dhaxalgalkaasna inay qaadan doonaan baan filayaa. Hay'addii uu madaxweynuhu baabiiyey dee uu bedelayna in la soo celiyo. Nimankan hay'ad bay nagula dagaalamayaan. Marka kaawa sidaa uu sheegay hay'ad bay Hay'adana in la soo celiyaa muhiima.
Okay, bye. Bye, haddaad busy tahay.
Marka aadna waa idin salaamay. Arrinta wiilkiisana ba hay'adda tahay haddaad mobil kale qof kale oo haysto oo eeg beejkeedii Cali oo eeg adiga laftaada.
Bal Cali Globalow, soo dhawow, maxaad warhaysaa? Bal degmay in yar haddaad time hesho noo kaala.
Degma waan saamay, degma doona su'aal weydiiyo, inoo soo qabo. Waxaan idin maqlay maanta.
Busy baan hay bay soo qorteen, very busy.
Waxa ku tiraada Microsoft ka kaale ku dhow kaale wadanka ka shaqeyso.
Maa way
Waxaan ku uri waan islaamayaa.
Adigoo Saudiga qurba, adigoo Saudiga calo qurbi ka shaqaysan, maxaa degmo ugu yeedhsa?
Jame waa laasim de kolley waynu noqonaynaa, inuu diyaar baa waanahay be jirkii uu go'an yahay. Waxaan ku uri waxaan maqlay maanta ninka odaygaa baa noo soo gala xoogaa maan Twitter ku jirnay, ninkii odaygaa ee Mustafa ee suldaanka. Marka wuxuu noo sheegay hey Xasan markii uu tegey.
Mustafa Bacaluul baa idin yimi.
Marka wuxuu noo sheegay inuu Xasan markii dhintoo lagu yimid Maraykanka, ma garanaysaa, oo halkan ka babaclinay ayaa laigu yiri, ayuu noo sheegay, wuxuu yidhi wuxuu ku dacwooday inuu qabanayo electionkii one man one vote. Waxaan maqlay wuxuu noo sheegay loo diiday, lagu yidhi wax ma qaban kartid. Marka arrintii Somaliland baa la yidhi ka wada hadleen. Somaliland buu dhul baa ka qabsaday, hay'ad baan dad baan u dhiibay, aduu dee wuxuu sameeyey o dhan buu ka warramay. Markii dambe wuxuu yidhi waxay wateen buu yidhi kuwan Awdal State, mid Awdal State
Yani dhul baan ka qabsaday muxuu ka wadaa? Yani Somaliland qayb baa igu soo biirtay.
Qeyb baan ka qabsaday, haa, ay soo biirtay. Dee wixii isagu sameeyey oo dhan buu dee nin dee waxaan waana waa dembi moogta, waana khalad. Kolley eeg UN to maxaan ku dhahaa, maasha Allah, way nagu yar halkeena waad ka jeedaayo xaggaa bay u
Ha, UN waa inaga sii jeedaa.
Haa, marka wuxuu lahaa yani inankun wuxuu noo sheegay dee dagaalkii mu dhammaan, dagaalkii imikuu bilaabmay, dagaalka la galo. Marka wuxuu sheegayey isaga arrimahiisu meel xun bay marayaan. Iminkana wuxuuna u sheegay inuu diyaaradaha agga diyaaradaha dagaal ku qaadi doono, ugu diiri doono hawada. Wuxuuna sii sheegay iminka arrintan kale ee la sheegayay baddana uu sii sheegay la yidhi. Marka si uu yidhaahdo dee anaa haysta dhulkii maamulahooda haysta. Marka arrimaha buu la yidhi UNT waxaad moodaa inay dee ku sheegay runaantii innakii dadkii noo joogay ma garanaya, laakiin wuxuu igu yidhi raggana meel walba way fadhiistaan, meel walba way joogaan, wax beenan akhriyayaan, marka ayaa laga dagaalamo weeye. Kulley xagga dowladda muu kasoo halqaadan, laakiin wuxuu lahaa dhalinyartiin raggiini dee halgamay oo dagaalka gala, iminkaa loo baahan in dagaalka la galo. Raggana meelo xun bay tageen, wadamo badan baa u shaqeynaya, marka iyo lacag bay wataan. Marka arrimaha hala bilaabo. Marka adigu intaasunba xoogaa in yar buu nala joogay, naguma badnayn. Arrintan anu inankan sheegayseen hawada.
Halkaa intaadan ikaadi, halkaa intaadan ka tegin, markaa muxuu kala kulmay Maraykankii? De maxaa laga dhageystay? Miyaa de arrimihii maxaa lagu yidhi markaa?
Xasan Sheekh.
Isagu badanka Maraykanku ma dhegeysanayo, waxa dhegeysanaya waa UN, iyagu UN ka xidhan yihiin Soomaaliya. Marka Maraykanku isagu dhegi waxaan Soomaaliya waa go'aan uu ka gaaray Soomaaliya. Marka iyagu UN iyo magaranaysa hoos hoos cararaan oo magaranaysa ay ka dhigtaan inay dee oo lagu leeyahay dee soo buuxiyo shuruudihii linaga baahan yahay. Marka dagaalka ay u qaaday wax kale maaha weeyaan, waa shuruudii raggan weli lama aqoonsana. Marka dee run ahaantii dee maasha Allah runta loo galo, dadku iska yar halkii ka dagaalamayaan, eeg dariiqadii ku dagaalamayaan iyaga dagaalkii baa inaka ee nagaga badinaya. Wax kale maaha, waxa waa lala jiraayo, meelihii baa loo sii diyaariyey oo dee iminka iyagu ku fadhiistaan UN ta, laakiin aqoonsi full ma haystaan. Aqoonsiga waxa weye waa constitution dhan oo inay haystaan marka hore, laakiin dariiqadii inaynan wax samaystaanoo inala dagaalamaan baa loo diyaariyey. Tay dadkeenu fahmi waayeen waa taa reer Somaliland. Iminka inankan hadlayena waxaan ugu xidhay wax kale maaha, weli anu waxaaba diiday ba kuu sheega dhalinyarta even dee aqoonyahanka meesha ka shaqeynaya siyaasadda odhanaysa Soomaaliya wax wada leenahay. Eeg hadda inay wax wada qaybsadaan yaa khaldanba. Xaggan aan isku fahmnaa reer Somaliland waa taas wey. War wax ma wada qaybsan karno haddaad wax kale aad siyaasad kaloo aad hoosaan aad wadaan mooyaane. Somaliland uma baahna Soomaaliya, wax uma baahna. Marka wada shaqayn baa jirta, waa kilaa xoogaa waa dhegeysmaan waa dhegeysanaa, laakiin wuxuu waan wada hadlnay buu yidhi mina Fiqi mise qof sheegayo reer Soomaaliya wada hadlnay buu yidhi. Waxaan markaa isku soo dhawaanshaha laga shaqeynaya waa integrationka wey.
Wuxuu inoo sheegay eeg Eeg barikaadi Caliyow, ma dhici kartaa dan kugu khasbaysa in aad waxyaabo iskaga keen xidhan yihiin? Maadaama eeg hadda dana may isku keen khasbi karaan inayn wada hadallo? Eeg iminka wuxuu inoo sheegay, wuxuu yihi waxaa dhacday in ay isku dhow yihiin farkuwasigeena Hargeysa iyo ka Cadan, in Fiqi qolada Cadani la soo hadashay ee UN-ta lala hadlay, UN-tna Fiqi bay la hadashay. Fiqi wuxuu ku khasbanaaday aniga inuu ila soo hadlo. Eeg hadda
Fiqi maaha, Axmed Macalin baa la dhahdaa. Fiqi kan lama dhahda, Axmed Macalin baa la dhahdaa.
Axmed Macalin buu ahaa, Axmed Macalin Fiqi, ha, Axmed Macalin Fiqi.
May, Axmed Macalin Xasan baa la dhahdaa, waa ka duulista iyo hawada haysta weyn. Axmed Macalin baa la dhahdaa. Nin xawaadlaha.
Ha, eeg
Waxaa laga yaabaa maasha Allah waan ku fahamsana xaggan u socotaan ku fahamsana.
Fiqiguna waa
Ah.
Eeg, Somaliland way ka sareysaa Muqdisho markaa loo eego spaceka, markaa loo eego levelka. 4000 baan ka sareynaa. Inagu wax walba maqli karnaa, iyagu waxba maqli karaan. Waa waxaan igu samaysteen garanaysaa towerka Buuhoodle badday ka hooseeyaan iyagu. Marka inagu waan ka sarreynaa, inagu wax walba maqli karnaa. Inay kula soo xidhaan ayagu mar walba way samayn karaan. Waa dee meel fiican bu Ilaahay ku dejiyey. Taas waa technically waxyaala, laakiin waxaan kaa leexay waa siyaasiyan inaad wax yeelataan oo wax kasa doontaan ba khaldanba. Anu waxaan ka wadaa waxa weeye ifahma, kolley iyo kolley wixii odayaasha hore ku dhaceen weeyaan inaynu akhrina maaha ku soo celino odayaasheen wax hore wax u sameeyeen. Waana ku khaldannahay, waxba adduunka lama shargaray.
Ikaadi balikaadi Cali, adduunku ma isku keen khasbi karaa inaynu wada hadallo wax saynaga dhixin?
Caaw caaw. Maya. Maya, arrintaa waa 10 sannadood baan ka dagaalamayay, waa ma jirto. Way soo baareen nimada dhalinyarta soo baareen wax ma jirto.
Mee hore mee eega hore eeg hadda imika waa khasaare anyway, waynu aragnay wixii ka soo baxay.
Wax
Laakiin before adduunyadu ma isku keen khasbaysay inaynu wada hadalno?
Maya. Maya, ma jirin edu, laguma qasbi karo adduunka isma qasbo. Adiga unbaa lagaa raabaa sidaa iska dhigtid. Horaa loo yidhi dee heeshaaga lagu qalaa waraabada xagga aad isdhigtid baa lagu qalaya. Adigay weeye, innaka weeye dhibaatadu. Problemkana ama baara ama diida dhalinyaro iyo dee maxaa kale maasha Allah, this is the big problem Somaliland.
Haddii aad Caliyow, haddii ay diidaan kuweynu ee kaa waday xal kale ay keenaysaa, way kala saaraysaa labadaba. Laakiin haddii aad mar walba inigu aan
Security reason, ha security reason labada laskuma keeneenba, laakiin waxaa la arkay laba labalabadii hoos ahaantii loo yeeryeerayo raggii iska dhigayana inay wax u leeyihiin waxyaala badan baa ayaa la akhriyaya.
inagii baa ogol dee mar walba.
Ma garat kaan u tegay kaan u tegay. War waxaan wax aqligal maaha. Marka horeba inaan wax hoos wax soo qaataan ma khaldanba. Haddaan ninku wax kaloo jira reer Somaliland. Marka cidda waxaan ku leeyahay arrintaa aad sheegaysa aad leedahay waa la isku qasbina. Adduunku wax la isku qasbiyaa ma jiro. Maanta wuxuu kaga sheekeeyey xoogaa yareen Mustafa nooga sheekeeyey, Kuwait buu ka sheekeeyey. Wuxuu Kuwait iyo annaka buu yidhi iyo Somaliland buu yidhi waana isku dhaqan baanay buu yidhi. Annaka buu yidhi markii aanu doonin xorowna 61kii buu yidhi Iraaq baana sheegatay. Maalintan xorownay ee qaaday xornimadii Iraaq baan dagaal lagu qaaday buu ilaa maanta dagaal baan lagu haysay. Waa tii la qabtayba. Tii taasoo kale ninkan haystay buu yidhi Somaliland. Wuxuu noo sheegay inayna Soomaaliya ma tagta ma garanaysa Kuwait. Oo waxaad moodaa inay ka cabsoonayso. Innakan baa u baahan siyaasaddeena inaan la xidhiidhno dee la shaqeeyo. Marka dadkii baad moodaa siyaasaddii la doonaya dalkan lagu hago. Anigu weydiiya dhinacba ka soo baana. Aakhirka adunba ku imanaya dhibaato ku imanaysa. Adun baa oranaya adeerkaa baa saa sameeyey.
Ayada waxay kaa samaysay, abtiga waxay kaa sameeyey, waxaas intaa ma noqon doontaa. Warqaday saxeexayaan, meel ay tagayaan garan maayaan, waxay ku hadlayaan garan maayaan. Dhibaatada waa innaka wey. Si walba u eega xaalku dhinac walba roga. Wallaahi anaan beenii sheegin, futar meelo walbaan farta gelin oon soo baarnay, waxaan aragnay inay wada khaldan yihiin. Marka hadda inaynu ma garanaysaa waxaa laga dhaqaaqayaaba aba khaldanba inaan waxaan wada sharigalay.
Caliyo, dhibta jirta waxa weeyaan, wigii maqlayay wuxuu yidhi wasiirkayagii baan ka nidhi ha u tegin raggaasi, wuu u tegey, wuuna diiday. Dhibtaasi mar walba sawir baa lala galaya qofkeeni.
Axmed waa wiwaabo noo sheegay meelay uu tegey. Wuxuu ku leeyahay waan la hadlay. Waxaan ku markii ay wax sameeyey buu yidhi waxaan la hadlay. Waxaan ku yidhi waa namari aan tagnay, UN tagnay, aan ka dagaalanay. Wuu diiday. Wuxuu yidhi wuxuu wadhay si gaar shaqeynaysaa, naga tag. Eg ka kaalaya talo xuma way taalla. Haa, iminkana wayna haystaa, wayna haystaa, haa, wayna haystaa. Reer Somaliland inagu shaqsi wayna wadda masaakiin baan dhulka baan iska joognaa, shaqaysanaa, soo ma? Laakiin taladeennu meel xun bay taalla. Inagu inaan ka dagaalanaa wanaagsan, hana ku mashquulina siyaasiyiin. Waa meesha siyaasiyiin ma haystaan reer Somaliland. Ii soo sheeg ninkii naga iibinaya Somaliland naga iibinaya. Eedno 2 cisho haystay baan ogaa waxa ku dhacay.
Caliyow, kale hadda ii kaadi, Caliyow.
Hay, hay, hay.
Eeg hadda. Siyaasiyiintu meesha intay ka yimaadaan, siyaasiyiintu iyagu ismay dhalin oo siyaasiba siyaasi muu dhalin. Dadkeenu waxay idhahdaan circle baynu ku wareegnaayo, in qaliyaynu ku wareegnaa, kuma wareegno. Rag badan baa isu keen kala bedelay. Maxaa siyaasiyiinteenna innaga laftigeenu haddaan wax inaga qaldanayn isku policy ka dhigay off?
Eedo, eg, siyaasiyiintu meel bay ka soo baxaan, iskuul bay ka soo baxaan la yaqaan.
Haya.
Kii dariiqaa soo guratay siyaasi baa u qaadanaysaa. Ninka dariiqa ka soo baxay maha siyaasi. Anuu siyaasi ma yihi, anuu siyaasi ma tid.
Haya.
Inagu siyaasi ma nihin, laakiin
Ma inagu anagu adiga war umaayo, laakiin anagu sida loo sida af Soomaaliga loogu hadluun baanu baranay.
Anu siyaasi ma yihi. No, no, no.
Eeg, anigu kol ma baro.
Maya eedo, Maya, eg, waxyaalaha waxa iska jira, eedo, inagu waxaan ka hadlana waxa waa rule of law iyo international law iyo dhul iyo xornimo iyo sovereignty waxaan ka hadlana. Iyadii baa u baahan ciyaarteeda iyo fahamkeega loo baahan yahay. Haddii la kala saari waayen ba ka war ninkii noqdo baataaja, maxaan haguina geenaya marka? Waa maruu jarkii naga turo yaan odhan waxaa dhacay. Dad baa dhimanaya, dad baa dhibaato ku dhacaysa, bilaa dhakhtar noqonaya, bilaa waraqa noqonaya. Waxaana arkayno hadduu qofki garanaya waa dhibaato. Iyaga baasaboorey doontaan, siyaasiyiintoona ka doontaan waddamada Jabuuti maanta farta loogu yeedha. Dema taas baynu been ma ka sheegnaa mise waa run ma ka sheegnaa?
Inu iminka kuwa baasbooro sitaa ii garo wadamadan westernka hadday kuwa sitaa tagaan laftigeedu.
Eedo, kuwa ku yimid ee waraqaha sidee anu badan waa qurbajiif ay u badan yihiin, runtaa fiicane.
Marka goormaha Somaliland cidi wuxuga ma
Toos imika shaqo fiican baan imika haysaa. Adigu wax badan baa laga faa'iidaystay, wax badan dadku way faa'iidaysteen, wax badan waa loo sheegay, waa la wadaa, ma garatay? Laakiin waa dadku way soo toosayaan, waxbaa badan baa imika isbedelay. Waxaan ku yidhi dee kaska kaalay, dee waqooyi koonfurta ka kaalay ilaa maanta dadkii waxbay barteen. Imika dheerteeda kuwa nima jooga qurba joogta.
Muudgal. Muudgal qofkaan soo qabto, sawda muudgal sawda.
See wallaahi dhiibaa ma garanaysaa boqolkiiba dhaanta kii ku dhashay kusoo koray Burciyo Hargeysa meel walba.
Ma laga yaabaa say wallaahi du sharciyaday garanayaan siyaasiyiintu dhibaatada haysatay sharciyadaynan garanayn.
Dee sharciga waxay u garanayaan eedo meeshii ay joogaan bay ku dhasheen oo sharciyaal baa ka jira kuma la ciyaarayaan leen. Inankanow bal u fiirsada riga siyaasiga ayaa laga dhigayaa amba safir laga dhigayaa kasoo laga keenay, ma garanaysaa, meel fog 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 oo miyigiya oo dhagdhag laga dhigaa safiir baa laga dhigaa, safiir baa laga dhigaa. Safiirkanow maba garanaya luqadda waddanku joogo. Marka war haddaan lagu geeyo Russia, mataqaan afkii maxaad ku hadli marka adigu?
Waxaan dhegaystay, Caliyow, nin maad aragtay Doctor Maxamed Faarax Xirsi la dhahdo, wuxuu yidhi meesha siyaasadan aan Somaliland joogta buu yidhi waxa shahaado lana lagama shaqeeyo, kule jeebkaa lagu ritaa shahaadada.
Ku socda.
War waxaas waa beentooda Adiga laftigaagu waayo ninka Waayo isagu.
Wallahi waa nin banaanka ka yimid buu yaa ku talnay buu. Waa runtii wallahi ninkaas. Waa ninka imika xisbiga Kulmiye u sharaxay lalahaayee gudoomiyaha gudoonaya weeyaane, Maxamed Faarax doctor weeyaan, PhD oo Siinaayo la shaqeeyo.
War isaga laftigiisu hadduu yimaado berriiso iyagunbuu la mid noqonaya waxaa riwaayadii anagu.
Dee wuxuu yidhi anu dibloomahaygu aban xariisto kule iyagaaban imika la mid ahay, wuuba kuu sheegayaa.
Anigu mid baa ii mid baa maashalay sidaan waxaan arkay marka qaarkeed inay tahay ma garanayo wax kale, laakiin waxaan u jeedaa haddaad u meel yeelaysid siyaasiyiinta reer Somaliland halkaa maan dadka may joogeen may saa ahaadeen dalku haddaad jeceshahay dalka weyn.
War ciddii wax garanaysa halkan sowna lagama dhegeysto. Orda ciddii wax garanaysa wadanka iminkaba dee wax ka qabto, badbaadiyo, u shaqeeya ciddii wax garanaysa.
Eeday dhegeyso. Eeday dhegeyso. Eg, haddii aad leedahay dadkii dee wax sheegayay haddii la qabsanayo, anuma garanayo dee marka dadka doonay inaad dhegeysto inan nin hadalkii lagu sheegay lagu toosinaya hay xumaana maaha, birna kuma dhufan.
Dhibaato laguma sameyn. Qof walba ka soo shaqeeyo garanaya. Iminka haddaad soo qaato Mustafa kale soo qaato, saaxiibka soo qaato, haddii afar jir la dili gaadhay, ma anaa markaa dembi galay mise waxba waddanka jooga? Hadduu waxaa samaysa waa khaldantiina ka jooga. Eedda dee inaynu ma ahay inaynu laba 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 ku
Eeg, eeg, eeg Caliyow, eeg, yes, wax waan fahansanahay, laakiin waxaan leenahay ilaa iyo 60kii haddaynu nidhaahno siyaasiyiinteennu waxba may garanaynin, dee taas laftigeedu mayn qalad ahayn?
De maaha khalad, waa sax weeye. Edo imisa inaga dhintay, jeelasa baa kugu dhacay. Adigaa maanta kugu dhiibeeyey Jaamac Shabeeloo laabta sibanaya tukey, see u daawan kartaa adigu? Inaga daa inaad
Jac Shabeel waa ninkaa iska reer miyiga ah ee afkiisa aflaroorka ah.
Inaga daa, inaga daa. Waxaan waa crime weeye. Nin genocide sameeyey baad leedahay laabta lagu qabo oo rabnaa inaan xaggan ka sheekano dhana waa siyaasi waxay. No, inigaa dembi ku jira. Dad baa dhintay oo dhintay oo maqaran maanta la waayay. Genocide baa nagu dhacay, dembigiisaa saarayna.
Miyaynan okay Genocidekii inagu dhacay, eeg Caliyow, eeg genocideka Dee eeg, genocideka inagu dhacay qof iyo labaynu wixii wax geystay ka garanayna.
Inaga daa baydo.
Inagu ummadihii waynuba cafinay.
Way qoran yihiin eedo, way qoran yihiin, way qoran yihiin Gebi way wada qoran yihiin eedo.
Miyaynu aargoosanay? Miyaynu aargoosanay?
Qofkii hadduuna garanayn genocideka oo caawa iloobeysaan, maxaa sameeyaa marka anagu?
Dee horta Caliyow, waxaynu Tuka weriya horta imaqal Caliyow, innaga laftigeenu waxay inaga qaldamay.
Eedda, ama wixii way yaallaan.
Eeg, Tuka si toosaa loo garanaya, rag Tuka lamidaa Somaliland jooga, runta markaynu ka hadalno.
Dee sababtan aan kuleeyahay ma haddii aad rabtaa inaad dal
Horta day oo Somaliland wax la yeeshay, dee waynu ku khasbanayso, Somaliland bay wax la yeesheen.
Listen, dhegeyseedo, haddii aynu shuruucdii 1991 lagu gaaray, dadka ku gaareen nabadda ku gaareen, kumay heshiin dadkii genocide galay in la cafiyo. Waxaan gadaal baa
Haddaa Somaliland see loo dhisay? Haddaa Somaliland see loo dhisay?
Miyaadan lagu heshiin edda wixii xaggaa dembiga dhexdeena hala saamaxo, laakiin wixii dembi geystay oo ka dhacay genocide lama saamixin iyo Soomaaliya lama saamixin.
Dee waa dadkii waaweynaaye muuqanayaye. Eeg Caliyow, imika ama galbeed ha ahaato ama bari ha ahaato, dhinac kasta dee yacni waynu ku khasbanay dadkii wixina lalahaa, raggii dee sida Tuko oo kale muuqanayay unbaa la eriyaa.
Haye. No. No, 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 no. Dadka maxkamadaha yaa sharciyeyn inay dembiile yihiin sida oo la
Okay, kuwa la
Halkaa anigu yar midin kala idhaahda.
Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam. Dadku waxa fiican inaynu yar kala saarne si caama Somaliland, beelihii Somaliland wada degi jiray 91-kii wixii dhacay in layska saamaxa baa lagu heshiiyey, laakiin ashkaas
Halkaadi halkaa markaad marayso, Cabdiraxmaanow, beelaha Somaliland dadkii wada degi jiray ee dad gaaraa la layn jiray, dad gaarana dee waynu isku khasbanaano Somaliland bay ka mid noqdeen. Kuwa ay iscafiyey qaar ka midi hadday dadkii dilka geysta yihiin, ma ummadda la cafiyey bay ka mid noqonayaan mise ummaddan la cafiyin? Bal taas laftigeeda.
Okay, anigan usoo socdee. Yacni dowladnimo iyo system hayo dowladeed in wax lagu dacweeyo ciddii dambiyada gashay ee reer Somaliland ahaa ayaa laga heshiiyey, laakiin faamiligii ama ciddii dhibtan loo geystay ashqaas iyagoo ah shakhsiyaada dee way dacweyn karaan ciddii ehelkoodii ama ku cad, oo sida imika Tuko oo kale. Tuko dee dowladda Somaliland may dacweynin. Tuko waxaa dacweeyey ehelkii iyo faamiligii uu u geystay dadkoodii laayay baa si shakhsiya u dacweeyey.
Waa run.
Marka dee taasuna Somaliland ba imika gudaheeda dadka reer Somaliland ba imika qofka qof dembi ka gala dee si shakhsiyaad u dacweynaysaa oo aad sharci u maraysaa.
Okay, markaa si shakhsiyaada Si shakhsiyaada waa loo dacweyn karaa, laakiin si caama dowladda Somaliland uma dacweyn karto dadkii Somaliland gudaheeda deganaa wixii jariimad.
Uma dacweyn karto. Taa waataynu 91-kii shirkii Burco beelaha Somaliland inay iswada saamaxaan oo wixii ay geysatay dowladdii markaa kacaanka ahayd ee beelahan ka dhex geysatay iyadoo isu isticmaalaysa inaan cidina isu raacin baa ayaa lagu heshiiyey.
Aniga lafteyga waa say ila tahay dee anigaba.
Ha, mid kalaa jirto oo in badan dadkeennu xitaa siyaasiyiinteennu khaladay sameeyaan. Iminka ragga ugu waaweyn markaad daawato, nin kastaa wuxuu ka odhanayaa berigaynu midownay ee aynu wax isku aynu midownay. War maynaan midoobin, midowguba waxayna qalday si sharciya Somaliland iyo Soomaaliya uma midoobin. Oo ilaa hadda waxaa lala yahay qof Soomaaliya meeshuu doonaha joogo soo saari kara waraaq sharci ahoo Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobeen lama hayo.
Soomaaliya Maxaa loo odhan waayay? Bal warqadaynu horta Soomaaliya laftigeeda ma iminka marka dad madaxdeenu tiifiyada ka hadlayso Inkastoo aan dee iminka cidiba TV ka hadlin, dee un dhulka laga hadlo ama Twitterada ama dhulka dee TikTokyada oo TVyadu bay yaryihiin cid ka hadashaa. Maxaa madaxdeena laftigoodu intay hadlaan oo odhan waayeen maynu midoobine? Eg, iyaga laftigeenu madaxdeenu waxay ku dhegan yihiin inaynu midownay. Maxay u odhan waayeen maynu midoobine, si khasaba baa naloo haystay? Haddii kale bal hal warqad Soomaaliya ay soo saaro oo midnimo ah oo aynu qoro saxiix. Ma laga yaabaa in waraaqaha lasoo helo oo la helaba? Ma dhici kartaa oo inaga laftigeenu aynu midow dafirayno? Taas laftigeed ma dhici karta?
Dee ma dhici karto, lama hayo, Soomaaliyana ma hayso, innaguna ma hayno.
Bal calaw waan kugu soo celinayaa. Haye.
Laakiin mushkiladda taagani waxa weeyaan dadkeennii siyaasadda aynagu hogaaminayay, hadday kuwa waaweyn yihiin iyo hadday kuwa imika saaxadda ku jiraba yihiin, iyagaa tiifiyada iyo meel walba la taagan berigaynu midoonay. Hadda xilligan iminkaynu joogno, dhalinyarada actifeka ah ee waxbaratay ee Twitterka iyo ku jirta, maxaan ku dhahday, dee media ku jirta baa meel walba la taagan waar manaynaan midoobin. Wax sharci oo Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobeenna al abadan ilaa hadda cid soo helaysaa ma jirto. Marka qaladka ugu weyn ee aynu gallay waxa weeyaan ilaa lixdankii imika ninkan
Raggii maalintaa joogay cidima ka nooshahay maanta? Cidima ka nooshahay?
Ma xilligii laysku darsanayay?
60kii.
Haa, maxay ugu noolaan waayeen? Weli rag baa ka nool, inkastay dee iska ay iska rag waaweyn yihiin.
Haye Waa baliisa Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiiyey maasha ma waxaad imika la leedahay Soomaaliya wixii ay samaysay ma ogi?
Maya, maya. Ma dagaalkii baad ka hadlaysaa?
Maya, waxaan ka lixdankii wixii dhacay ma ogi ba imika leedahay aniga.
Dee anigu 60kii, eeg, 60kii
Ma nooleen, ma inaad noolaatid ba?
Maya, eeg, inaan noolaado mahoo jiro maaha.
Haye hee.
Khasab maaha inaan 60kii jiro oo noolaado, laakiin eeg, waxaan leeyahay hal eeg, innaga laftigeenu soo inaynu hadalloo nidhaahno maaha war har article Soomaaliya ay soo saaro oo aynu ku midownay. Ila innaga laftigeenu waxaa laynoo isticmaalaa midow baa jiray, taa laftigeedu soo inaynu ka hadallo maaha.
Dame waa sax weeyaan, waa tan lagu doodaya dee meel walba taalo wax walba soo dhigo.
Eeg, anigu eeg Waxaan eeg, anigu hadalkan waxaan idinka aan idinku leeyahay, aan u leeyahay malaa waynu midownee, innagaaba qaldan. Anigu idinkan waxbaan saxaya, waxaan isleeyahay yacnihii haddii wax qaldan yihiin ha soo baxdo, sababtu tay inaad isa saxdaa waa wax wanaagsan.
Hay'adda adiga inaan wax ku sheegnaa wanaagsan dhegeysataa.
Haye.
Waxa weeye Soomaaliya maybay qaadan xornimo, may qaado Soomaaliya weligood mayna xoroobin. Arrintaasi kulli ku seexo, dagaalkan un ka qayb qaado. That's it. Qof haddii aan la keentay malamotra la yidhaahdo Soomaaliya iyo u maleynayo caynka Soomaaliya malaha waxbaa khaldamay. No, Soomaaliya weligeeda danimo may qaadan, xornimo loo diiday mayna qaadan karin. Sharciga caankaa dhigaya adduunka.
Eeg Caliyow, eeg, ma diidan.
Way fahantay?
Eeg, ma diidanin, laakiin sow inaad dad eeg bili aadan sow inaynu qancin laynoogama baahna innaga laftigeena.
Ayaad qancinaysa marka, ma adiga mise dad kale?
Maya, ee kuwa ina afduubaya, afduubka inagu haystay ee ka ku hadlaya waynu midownay, halkaynu ku midownay? Soo saara waraaqahaynu ku midownay.
Soomaaliya lama hadli kartidba. Soomaaliya dadkii la hadlayay iyadaa dooranaysa. Dadkan la hadlay ee wadalka bilaabay dad ee dooratay bay ahayd. Ma ahayn dad.
Okay, bal Marka laga yimaado kuwii lala hadlay, marka laga yimaado kuwii lala hadlay, inagoo aan laba hadlin baraha bulshada mayna ka hadli karin?
Ma fahamtay? Soo tan toona faa laga hadlay, wax walba la dhameeyey, wax walba miiska yaalaan.
Waan garta.
Waxa kaa maqan ee aad leedahay ma fahmin ama ma garanayo maxay tahay? Na weydiiyo kaaga jawaabno.
Dee waxaan garanaysa tan Madaxdeeni leenahay midowgii ka hadlayso.
Daa way waalan yihiin, soo kula maha. Baasaboorna wuu leeyahay, baasaboorkana waan ku haysanaa buu leeyahay. Iska baasaboor sidee markaa dadka ku fahansiinaa? Ilaah baa ku dhaasheedo. Madaxweynihii baa kule isagoo baasaboor leh inuu baasaboor kale ka hadlo, uu idhahdo Soomaaliya wax naga dhexeeya. Sideed rabtaa markaa ninkaas inuu fahansano?
Ma laga yaabaa dad dee Somaliland ka soo jeeda inay baasaboorka Soomaaliya isticmaalaan?
Iskuma xidhna. Waxaas waa totally iskuma xidhna.
Horta eeg. Horta eeg, horta midaan war horta midaan isla yar fahano. Eeg, nimankii dee wax weyn nagaga xidhan yihiin, waxaynu isku haysanaaba haddaan wax nagaga xidhnin isma inaan haysaneen dee. Horta taa yaynaan yaynaan Isugula isug.
Waxba wax xidhna maxaa kaga xidhan? Hay.
Waxaa dee inagaga xidhan waxaynu lixdankii waxaynaynu lixdankii inagu u geynay Xamar la doonanaba dee inagaga xidhan. Maxaynu isku haysanaa haddaan waxba inagaga xidhnayn? Horta taa yaynaan dee odhanin wax weyn inagaga xidhan yihiin, dowladnimadeennii iyo nidaamkeennii baa inagaga xidhan. Iminka waxaad lahaydeen isugula isug Aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo.
Waa wax kagama xidhna. No, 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 war dadka daay waxa. War ummadda ka hay, ummadda ka daaya mislid waad khaldantihiin.
Isugde isugde waar isug waar horta isugula.
Laa ilaaha illa
Horta Isugde.
Suga suga. Bal horta isdhegeysta.
Eeg, aad yar sugto walaal, isku day.
Bal horta isdhegeysta.
Eeg, haddaan wax inagaga xidhnayn maxaynu isu suranay isu haysanaa? Laba qof aan waxba isku lahayn, bal adigu waxay isku haystaan sheeg dee.
Wax way nagaga xidhan yihiin oo ilaa intaynu kala dhammaanayno waynu isu sudhnaanaynaa niyow. Baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa iyo Burco aynu ka qaadanaa oo xafiisyo ka furan yihiin. Waa daruuriya.
Taas laftigeed waa qalad. Taas laftigeed waa qalad. Eeg, taasaa qalad ah.
Waa waxaynu la lahayn.
Eeg, horta eeg Cabdiraxmaanow, eeg, waxna waa waxaynu qalad ku leenahay, waxna waa wax aynu ku kala lulanno oo iskaga keen xidhan.
Waa wixii
Laakiin baasaboorkii baa Burco iyo Hargeysa laga qaataa, taas inagu waa qalad aynu leenahay, laakiin maaha qalad wax iskaga keen xidhan yihiin. Ma runtaynu
Ana halkaana, okay, halkaana aan
Taas waa qalad aynu leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aan idin yar
Wax ayna saga xidhan ee international loo dhigayaa ma jiro. Somaliland bay u baahan tahay laftooda inay dareega gartaan. Waxaan inamada akhriyaya kule waxba naga xidhan waa sheeko aanan weligeed jirinba. Soomaaliya waxay haysataabaa iska yar, adiga weeye wax walba ogolaanaya. Somaliland arrinteedu miiska taalla. Haddii aad tagtaan international community u tagtaan, UN tana eri kartaan caawa, iska dhaa wax kale.
Taagan halkaa.
Okay, waayay.
Markaa Soomaaliya
Bal Cabdiraxmaan oo muudi gal, Cali anaa la hadlay. Ii kaadi Caliow, ma 100 inan oo sidaad adigu wax u fahmayso kuula fahansan oo dowladdeena intay u tagaan dowladaheennii, ama mid hore ha ahaado, mid dambe ha ahaatee, intay hor fadhiistaa idhahda totally Soomaaliya waxbay nagama xidhnay, halkaasaa waxaynu yaalaane ha laga doono, maxaa loo waayay haddaan Soomaaliya 1p inagaga xidhnay?
Waxa ku idhi markaad leedahay 100-ka way jiraanoo way joogaanoo waa kuwan maanta ummadda soo jeediyey, wuxuu sheegay inay waxba naga xidhnayn, Soomaaliya naga xidhnayn, oo maanta soo taagan oo maanta meel walba dhigaya ee waxba u dagaalamaya. Eeg hadda dhibaatada waxa weeye dadkeennii reer Somaliland ayaa iyaga laftoodii fikrad iyagu qabaan oo khaldan bay rabaan inay wax ku saxaan. Soomaaliya waxba inagama xidhna. Waa inaan
Waayo maxay marna hawadaadii taakada ugu dhiganaysaa, marna baddaadii, marna berigaagii?
Sababtan Sababtan adiga heshiis la galay, adiga ogolde, adiga qarsoodi sheekaysanaya.
Heshiis kula galay dee, adaa heshiis kula galay. Adiga heshiis la galay
Halkay halkay imika inagu ma badaynu heshiis kula galla hadday bal hawadaba ka dhig.
Imika miyaynu ku Imika eeg, badii lama wareegi karay, waa impossible, ma garatay? Waxbay talaagareen iyagu, waxay rabaan inay sameeyaan, laakiin waxba lama wareegi karaan. Adigunba dagaalka la gasho unbaa u baahanta inaad geshid. Siyaasiyiintaadi baana dagaalkii geli.
Eeg, Waxaanay inagu juqajuqaynayaane marba eegada eeg iminka Caliyo, eeg iminka laba daarood, eeg laba guri baynu leenahayo, adna gurigaagu Hargeysuu ku yaalla, adna gurigaygu Berberuu ku yaalla.
Ku soco.
Haddaan gurigaaga buris la soo kor taago oo mar walba gurigaaga aan buris la soo hortaago, dee marunbaad iga takhalusaysaa maalin walbaba ila guri ila waa saas oo kale, for example, maalin walba.
Hay'adda waktigii waa laga baxay budka, waxaase maxkamadda kala saartay Somaliland. Maxay dadku siyaasiyiinta u tegi lahayn, maxkamad u tegi lahayiin? Adduunka oo dhan baa ogol, inoo ogol inaan wixiina qaadano, annaga markhaati ka ah.
Marka okay, marka ma madaxdii Somaliland baan ogolayn baad ujeedadaadu adigu?
Waxa maba ogola cidda waxaan oo qarsoodi oo dhan akhrinaya iyaga wey, dembi waa iyaga wey. Hortaan kuu sheegaya si walba u on imikada maanu ka hadlayna madaxweyne oo kale.
Maxay ugu jira bal ii kaadi.
Waryaha, war inaad wan yar fahansiiya anigu.
War horta Balkaadi
Ma fahantay? Wax allaaliyo wax ay maanta akhriyayaan ee kuu sheegeen
Ii kaadi Cabdiraxmaan, maxaa iyaga ugu jira? Eeg, siyaasiyiinteennu maxaa ugu jira? Ma sida ma maxaa ugu jira? Bal halkaa laftigeeda yaraa dhaha.
Dee cidda anigu ma garan karo waxa ugu jirta, waa waalide.
Waa laba qaybood oo eeg Caliyo, marna waxaa ku jira manfac baa ugu jira meesha, manfac bay raggani.
Waa crime. Maanta imika Iyaga lacag eeg, imika waxaa lagu yidhi 4,000, 4 malyan iyo badh bay qaataan every month iyo hawada ka soo gala. Sidee bay ku dhacday intaas sanadee lacagtay cunayeen? Iyaa loo og lacagta
Eeg, imka waxaa leeyahay manfac baa ugu jira. Manfacu labadan sideena sidanay ugu lacag badnaan lahayd.
Qarsoodi bay ku cunaan cidda, de waa la wada ogyahay.
Maya, eeg Caliyow, Eeg Calow, markay qarsooniga lacagta ku cunaan iyo markay si saraaxaa u cunaan, sidee bay u faa'iido badnaan lahayd?
Shaqaaley baa la wada eriyey. Dee 100% tanaa fiican inay waxooga u dagaalamaan, waxooga gacanta ku hayaan.
Marka maxaa ugu jira ee qarsoodiga?
Waa taan anigu su'aalaha iyaga hala weydiiyo, laakiin innaku waa inaan wixii sax dadka u sheegnaa.
Cali,
Inay siyaasaddu inay khaldan yihiin.
War qof sariirta saaranoo naftu ka baxaysa haddaad daweyso oo dawo u qorto, dawo uu ku bogsado siiso, dee adaa isku daweeyey. Innagaa isku daweyne, waxaan innagaa meeshaa soo gaadhsiinaniyo waxaana ka murmina.
Dee waa tan la fahmi leedahay, maasha Allah.
Way dhimanayeen nimankan In la qaybsadaa la doonayay.
Waxaan oo dhibaata waa innaka wey.
Kumeelgaadh baad ka soo saartay wax adaa iskugu wacan, adaa 2012-kii baad isgowracday.
War anigu ma garanayo, waan ku jahwareere, waan ku jahwareere.
Warnimayo hadalka waxba miyaynaan isku celcelinin?
Waa inaanan midh jahwareer lahayn Anigu cid kalena uma wajeedee.
Maantana kuwii baa na hor jooga. Eeg Moriso, kuwii khaladkaa gala maantana na hor jooga, xisbiyadeena hogaaminaya
Waar labiyo tobankii baynu
Aabe waa ku soo qabanaya.
Madaxweyne waa idin salaamay.
isgowracnay.
Waxaa ugu jira lacag beeso beesaa ugu jirta
Naf qof
Dee haye, eeg
beeso.
Waar qof qof war qof sariirtu dul taalo, qof sariirta eeg, anigu minid un baan hadlayaa wax badan.
beesadii, eeg beesadii, eeg beesadii inaadeen.
Qof sariirta
Way horta waan ku soo celinaya, caabi baan soo qabanaya waay.
Meeha soo celin, aniga isugda, waaban hadlayaa, isugde.
Aywa.
Qof sariirta dul saaran oo maxayday naftu kasii baxayso, Soomaaliya naftaa kasii baxaysay, cidimay la hadli jirin, kumeelgaadh bay ku jireen. Innagaa cararnay. Daahir Riyaale Kaahin, bal wareysigiisi soo dhegeysta. Wuxuu yidhi mar walba waxaana la oran jiray la hadla, waxaan ku oran jirnay buu yidhi wax wada hadala ma furayno.
Ilaahay baa xaalog, Ilaahay baa xaalog, annagu cid aanu aamino ma hayno.
Haa, ma hortay dhegeysatee, ma Ilaahay baa xaaloge. Anu waxaan leeyahay
Moriso wixii tagay naga daa. Maanta la joogaa maanta hawada iyo badda maxaad ka qabanaysaa?
waar maanta la joogaa, laakiin de waxaan innagaa isku soo bakti afuufnay laakiin
Wixii hore innagaa isku soo baktay afuufne. Maanta adigu maxaad ka qabanaysaa? Adaa maanta dowladda ah.
maanta waxaynu doonaynaa may maanta
Maanta noo sheeg qorshahaaga.
Yaar maanta waxaynu Iikaadi, maanta waxaynu doonaynaa waa waxaynu isku soo bakti afuufnee inaynu maxayday dagaalkii ugu cuslaa la galla nimankan.
Qorshahaaga maanta noo sheeg, maxaad ka qabanaysaa?
Midda kale, iminka waxaan wax kale uma samaynayaane, 2026-ka bisha labaad mise bisha saddexaad baa waxaa laga sugayaa inay caddaymo keenaan inay wadankii Soomaaliya wada maamulaan. Waxaana iifiise, waxaana maraakiibtan usoo rogayaan, waxaasoo dhami waxaas weeyaan. Midda kale dee waxaaba kasoo horeynaya, insha Allah bidmillaahi kariim, aqoonsigii weynaabaa kasoo horeynaya. Marka nimankani dagaal culus bay nagula jiraan, innagaana isku soo bakta afuufnay. Laakiin xukuumaddeena fariintan halkan uga diraynaa waxa weeyaan aan leenahay dagaalka halkii
Moriso waad boobtay, mana aad lahayn hadalka iminka.
Waa isugdee, waa fadhiye caawo dhan.
Moriso waa ka madaxweynaheena Soomaaliya dagaal kulama jirna, waa kay madaxweynihii xukumayay.
Maad fadhina, haddaad ka baxday sawdigii. Markaad ka baxday shay hadlay.
Maxaa dhacay Moriso?
Markaad ka baxday sawkii Cali hadlay.
Ma waa caadiye, waa maba kusoo noqnoq anuu hadalka kuma soo Anuu hadalka kuma soo noqnoqdaba, waa iskaga baxaya, waan degayaaba, qofaad igu soo bedelaya.
Cali baabad ku xigtay. Cali baabad ku xigtay.
Marka anu waxaan leeyahay Meme waar anaa uga degaya, yara fadhi.
Soo qabo caabina ka dhacay, caabi soo qabo, caabi soo qabo.
Marka anu waxaan kusoo gebagabaynayaa aan leeyahay hadalkii baad iga dhex gashee. Nimankan Soomaaliya saddex qodob ayay qaateen oo ahaa, laba qodob bay qaateen markii hore oo ahaa maxayday inay kooxda afka duubta, adiguna aad tahay qaybta labaad, markii heshiiska miyoogu dhacay. Markaa qodobadii ay soo qodobaysteen ay kolba maalinba tallaabo soo qaadayeen, kuwii kugu wadaan dee adiguna inaad ka dagaalanto weeyaan. Xukuumaddanina sida ugu adag inay ka dagaalanto weeyaan. Ma garan.
Ay Moriso aad mahadsan. Iimaanay muudgal, iimaanay muudgal adimaada, laa ilaaha illa anta. Waaryaadhaheen iimaan dee isma oga maanta oo dhan mahal eedana dhagaa noo saar. Dee iimaanay muudka xad uga soo bixin, waa ban ku gelinay waaye. Morso
Qolka qolka maxaad eedaanka uga baktiisa? Eedaanka waa ku baxabe.
Dee eedaanka sawtan la hadlaayo, maxaa eedaanku?
War Moriso annaga nalama socda, idinkaa idinla socdaa oo aqalka weynaana idin dhex fadhiyaan xagga aqalka ku shida.
Ah, okay, Morris wuu dhamaystay.
Anu waxaa cadaynaya caawa qolkaas haddii iminka maasha Allah albaqara daarto, wax allaale waxaa halkaa joogaa way wada yaacayaan.
Anigu su-aal baan idin weydiinayaa reer Somaliland. Reer Somaliland dhibaatada haysaa waxay ku fiican yihiin in lagu yidhaahdo waad qurux badan tahay, wax wanaagsan baa tahay,
Anu waaban confusaysanay, waan confused.
Dimuqraadiyeed baa tahay. Caynka waxaan ku uri qaar aan hayn dalkaad haysato iyo nidaamyadaad haysato, dad kale aad sheegaysaa ma haystaan. Qof qof la socdaana ma jiro, iyagaas wada cunaya, mana qaylinayana, waxay wadaan hoos meelahaasi la dhukusaya. Maxaa arrimaheenna inaynu public ka dhigno si dunidu soo duntay? Waxyaabaha qaar waxa la yidhi waxaagaana maxaa loolan jiray, bar baa lala haraa, maxay
Himiladaada, himilada, himiladaada.
Haa, waxay naga khaldan iyo waxaynu doonayna inaynu ku dhaqaaqno inagoo ka shaqaynayna. Dee arrimaha qaara ka dhigan si cirkii nagu soo dumay. Ilmaad eraya shaqaa nalooga baahan yahay, shaqada nalooga baahan yahayna waynu wada arkaynaa, waynaynu qabanaa. Adigoo macawisitaba guriga lagugu soo garaacaya, sodohdaana ku ag taagan tahay, dabeetana markaas taa marka feer lagugu dhuftaa taa feer adiguna ku celi, macawista baa kaa dhacaysa, base islaantii eegaysaa. Siyaasaddii Somaliland saasay noqota.
Anigu mahmaa xuma. Bismillaahi raxmaani raxiim. War intaanan jay siinin inankaa Ceergaabo
Oo markaa caabiya waxaa soo qaatay xeerkii Ciise.
War xeerka Ciise noocaa warankaa Ceergaabo uu degayaa, jay baa dibadna ku xigi doona.
Waxaad moodaaba siyaasiyiinteennii iyo macalinaga lafteennu inay saa u ekaanay. Macal siyaasiyiinteenni baa waxay u ekaadeen niman macawisito inta albaabka lagu soo garaacay. Markuu waa ninkii iska celi dee nin surwaal sito dagaalku ugu soo diyaar garoobay.
Ilaa dhibaatada ina haysataa siyaasiyiinteennu waa eed, midba mid buu eedaynaya, innaga laftigeennina waa la kala safarnaho, eedii baynu kala raacayna.
Eed maaha ee waxaan ku uri gudaha markay isaga jawaabaan midba qowlada ka xumbaynaya, laakiin inay shaqo wada qabtaan ma doonayaan. Waxaa sida kariiri baa la dhaqanaya siyaasadda qarandida baa leeyahay. Qarandidu dhulkay qodataa way foorartaa, bishina 15 bay aragta. Marka dariiqaynu marin Somaliland awood ahaan iyo cilmi ahaan iyo sharciyan iyo haddii siyaadaan waxu dhaqaaqa cidis horta taagaysaa ma jirto, laakiin shaqadii aynu qabanayna baan diyaar loo haynaya albaabkana lagu soo garaaco. Marka joojiya qaylada badan.
Maxaa Caabiyow, anu waxaan la sheekaystay 2010kii, waan la doonaysaan maxkamad waa nin soo diri doonaa naagta haystay ICJ-ga. Waa 2010kii waxay ahayd naagta haystay international ICJ-ga courtka ay haystay hore Canada. Maca videoga waa daawan kartaa, waa 2010kii la duubay.
Guddoon ha ku soconaya guddoon inoo soo qabta hoosta maxaa la yidhahdaa?
Somaliland. Somaliland.
Degmada soo qaban nafaqa yar ay noo sheegtay.
Dee degma waxay tiri waan shaqaynayaa mar hore.
Ku soco, ku soco Cali.
Somaliland baan weydiinay markaa waxaa berigaa laga hadlayay
Degma waan shaqaynayaa bay tiri, dee nasiib dar.
Dibeedyada waxaa laga hadlayay berigaa South Sudan laga jaray Sudan baa laga hadlayay. Even macal international meesha ay ka hadlaysay iyada lafteeda Somaliland waa soo qaadatay. Waxay tiri Somaliland waxa lagu diiday bay tiri waa siyaasad dowlad lana weliga dhalan bay tiri oo Soomaaliya la sheegayo oo iyan baa lagu haystaa, waa dal madax bannaan. Afkayga aniga tiri meesha
Markaa dowladaha laftigoodu haysa ujeedada ay Soomaaliya ka leeyihiin innaga Soomaaliya inoogu hayaan, mayaa bahasha laynaga badiyey oo iyagu maaragtay dee qaabka bahasha loo dhigay barteen oo qolada Soomaaliya dowladaha inuu xagga macaamilka inoogaga macaamil fiican yihiin miyaa de taas laftigeeda isweydiin u baahanay.
Waa su-aal isweydiin kara, waa fiican tahay, maasha Allah.
Su-aashaa kaaga jawaabaya. Nimankani waana beerawaasiin, waxaanay mar kasta isku dayaan ururada meelaha ka jira oo dhan iyagoo soconayo shandad yar sitaan intay tagaan inay heshiis la soo galaan ama yidhahdaan ka mid baanu. Somaliland qorshayaal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 may dhigan meel intay dhigtaan ee ku dhaqaaqaan, midba midku bedelo kusii wado. Marka dagaal gashana dee dagaalka haddaad doonto waad yar turunturoonaysaa, waxbaad sumaseegteynaysaa, wixii waa inaad ka barataa casharo. Marka ururaday tegayaan ee iska soo diiwaangelinayaan magacaaga intay qaataan kama daba tagaan oo ma yidhaahdaan waxani waa been, ama iyaguna dhinac kama soo galaan. Waa intaas inta meelaha la meeraysanaya.
War caab, waa runtaase. Haddii even ay u dhaqmi lahaa inay si dal madax bannaan yihiin, uma dhaqmayaan. Problemka aan ku kala laxbo waa dad madax bannaan baa tihiin, xor baa tihiin, u dhaqma si dal madax bannaan oo dadka la hadlaysiin iyo hay'adaha la imanayo dowladaha si saxa ula hadla. Garan maysid waxaan alaalay waxa ay ku dhijisan yihiin ay magaraysaa wax walba miskay yaallaan Somaliland sheekayada. Maraykanku muxuu maanta Ted Cruz muxuu ku doodayaa? Ted Cruz wuxuu ogaa, wuu og yahay wixii oo dhan baa la hordhigay inaan beesha ka Soomaaliya.
Eeg, eeg, Calow, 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 waxaad eegtaa oo keliya, ha, waxaad eegtaa oo keliya soo farati waxay ku sheegaan soo meelaha lama wareegayaan. Maalin binti maalin fadhiisteen bay yidhaahdeen muxuu ahaa Taiwan dhugmatigeeda laguma soo geli karo intay isxambabooreen. Maxaa dhacay wiy gudihii? Waxaa dhacay inay ka noqdaan haddana oo yidhahdaan Maraykana waa dhasheegin, hoos baan uga noqonaynaa. Soo waxaad garateen maaha marka ha ku socon, ha ku socon.
Nimankani Michael Maryama warqadda u qoray bay ku fadhiyaan ayaa lagu aqoonsadayba gebigoodaba. Markaa madaxdeennu waxa waa dhuumoo dhereg bay ahaayeen. Iminkana ka sii daranoo waxa joogta dowlad laydhaa dhuumoo dhereg, waa dowladda dhan. Hadda awalkii hore madaxdu majooritigoodu dhuumoo dhereg bay ahaayeen, Soomaaliyayna jecel yihiin, qalbiga ka jeclaayeen, laakiin innaga way madadaalinayeen. Laakiin iminka shacabkii 70% ayaa og.
ISB waa lagaa soo horreeyay, laakiin waad lagu bilowda.
Way raalli noqdo in abiil la caawa sida abiil buuggaa Ciiso, hawl badan baa ka soo socota buuggaa Ciise.
Waynu ka hadli doonaa. Horta buugga dib inoogu dhig, dib inoogu dhig.
Ka tegayaa ee ilma adeerayaal, arrimaha beginninka ah ee waxaan ku yidhi dhexdeenna iyo waxay naga khaldan inta dhul layska dhigo, arrinta kale ee aynu doonayna ku dagaal tagnana si miisaaman oo caqlila looga hadlo. Arrimaha qaarna aan la joojiyay dee si cirki nagu soo dumay xalaqa laba qayqalinaya dowladeennana halkan waxaanu ka leenahay.
Maye, maye, horta localkay naga yara saaray.
Isug inaad dowladdeena
Dagaal adag baa nagu socdaa, wallaahi dagaal adag baa nagu socdaa. Markaa localku haynoo
War bal haya yar sugin adeer, yaa rasuulullah, bal yar sugin adeer, ayga kala tuurin. Xukuumadda Somaliland, dowladdaba dhammaanteed, halkan fariintaanu farayna waxa weeye shacabka Somaliland wada garab taagan yihiin, aqoon-yahan, mid tijaara, mid maxaa la yidhahdaa cumaamad yar sita, mid xil haya, mid horu soo hayay, dhammaan waxaanu idinka baahannahay qorshe iyo dagaal, dagaal qorshaysan oo kow iyo laba iyo saddex iyo oo aad taarigyada meelaha abbaaraysaan aad garanaysaan iyo sharciyadda ku dhaqaaqaysaan. Kow, shacabka Somalilandna waa inay gartaan oo meel u wada jeestaan waxa gudaheena iyo waxa inaga khaldan waa waxaynu toostoosin karayno oo hagaajinayno. Marka joojiyana dee cirki naguma soo daadanaya.
Caabiyo cirku naguma soo dumine.
Inaa Morrisow muud gala dee, dad baan 3 saacadood haddii haddaad 10 jeer kusoo noqoto Wani gal muud hedh, waan sii degayaa lahaan, hana wareerin haddaba.
Waaye waan isaga baxnay anu waan sii degayaa.
10 jeer baati waan sii degayaa, xagad noo waasha. Markaan 5 minute, 5 minute, 2 minute ku siino, dad baan hadlin 2 saacadood qolka say usoo galeen, dad baan hadlin. Marka dee ixtiraam samee Morrisow, saad hadalka adigoo naftaada ugu baahanta, qof walba hadalka u baahan yahay. Hal baan siinayaa, 2, 3 minute ha kusoo kooba Cergaabo, dabeedna waxa qaadanaya Jay. Cergaabo, waxaan ku weydiinayaa, hadeer waan tukanayay, hadalkii waad yara durtay ninka la yidhaahdo Gaboose, waybaad u durtay? Bal soo dhawow, iyo haddaad in yaroo kale nagu biniso, 3 minute baan kusii, 3 minute ka hadalladaad kusoo koob. Malaa wuuba seexday Cergaabo. Cergaabo, miyaad seexata? Okay, waay, Cergaabo ma joogo, I think waa mashquul. Jayow, qaado. Moris, 10 jeer baan siiyey, maba ixtiraamayo dadka.
Qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa localka hoos baa laleeyahay, waa laga cabanaya localkii.
Localka laga cabanaya waa kuwe? Ma
Waxaa laleeyahay arrimaha kor ha loo saaro.
Kor maxaa loo saari? Kor waxba loo saari maaye. Waxaa weeyaan, waxaa la yidhi waxaad qarsataa yaa qaaxaan maqli jiray, waxaad qarsataa. Wax la qarinayaa ma jiro, xaqiiqda waa la sheegayaa. Annagu local kuma noqono, localka iyo reere reere iyo waxa annagu kuma noqono, laakiin waxaan sheegnaa sida xaqiiqda wax u jiraan iyo waaqica taagan iyo Somaliland sida garbaduubka loogu hayo iyo sida siyaasigu uu ugu shaqaysanayo, u dayacay oo uu uga dhigay siyaasaddii ganacsi lagu shaqaysto, oo mataqaanaa uu u ahayn daacad, uu u yahay khaa'inil waddan, qarandumisnimo uu wado. Waxaa weeyaan EVC shalayto yaa haddana dib u soo noqday. Waxaynu aragnaa badda arrinkeedii oo socdo. Dee waxaa weeyaan caqabad kale waataan odhan jiray, caqabad kale nama haysato. Caqabadda ugu weynayna haysato waa dowladdan Ciro weeyaan. Dad baa waxay yidhahdaan shan qof baa ku jira, sideed qof baa dowladda ku jira. War waa isaga naftigiisa weeyaan. Ciro, Ciro reer Somaliland madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jiro. Ciro weeyaan, kulla cinda fidma geel duqa wey odayga. Ciro weeyaan caqabadda ugu weyn. Ciro waxaanu horaan u anigu u yidhi, waataan odhan jiray, dad baa ila yahay.
Warjeeyow, maxaa waxaa kaa maqlay e visa la soo ceshay? Ma maqlay maanta visa nahay.
Dee wararka saas uu soo gaaraya, laakiin weli ma hayno. Waxaan maqlayay Dubay baa haddana Dubay baa bilowday baan maqlayay. Ayaata maan maqal, Ekawa maan maqal, laakiin had eeg, nimankani hadday daacad yihiin, Cali, oo dowladdan hadday daacad tahay, looyarkii January ay eriyeen bay soo celin lahaayeen. Ekawa dacwad lagaga furi lahaa nimankan. Dadkani daacad maaha, iyagaa la shaqaysanayo. Waxaad leedihiin maxaa faa'iido ugu jira? Faa'iidada ugu jira waxaa weeyaan lacag baa lagu wada cunayaa, waa shuraako, ganacsi baa laga dhigtay. Xasan Xumow waa lala sheergaraynayaa. Xasan Xumow iyo maxay u faraxsan yihiin iyo Xub Caaro maxay u faraxsan yihiin? Dad bay meeshan keensadeen. Arrinka fahma, arrinku hor war waddankan reer Somaliland waa inaynu qirnaa, ma aha inaynu been isu sheegnaa. Systemka wuu inaga dunsan yahay. Systemka maanta muu dumin, hore uu dunsan yahay.
Xaggee lagu arkay nin intuu tago odhanaya waan isa soo sharaxayaa, cadowgii intuu u tago lacag ka soo qaato, uu doorashada ku galo, kambayn uu ku galo lacagtii uu cadowga ka soo qaatay? Dee ninkan waa la soo kiraystay. Adduunka lama arag. Waddanaad saaxiib tahay waad ka soo qaada, laakiin waddan cadow ku ah inaad lacag ka soo qaadatid ood waddankaaga aad ku dumisid. Maantaynu haynaa taageerayaasha Waddani, yaan la iska indhatarin. Sharciga waddankan waa lagu tuntay, sistamka wuu dunsan yahay, siyaasiga cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Way og yihiin, waxay noo haystaan doqomay, noo haystaan fools. Waayo way imanayaan, guryaa lagaa dhisanayaa, waa la boobayaa hantida, cid la xisaabtamaysa ma jiro, cid jeel geynaysaa ma jirto. Waayo sistamkii bay raba, iyagaaba sidan sistamka u galay. Markayna soo hor istaagaan been bay kuu sheegayaan, been. Isbeddel baanu keenaynaa, isbeddel baa imanayo. Hal hay'ada kuma dhisayaan, waan hay'ad kuma dhisayaan. Waayo maxay u dhisinin? Waxay ogyihiin hay'adda hadday dhisaan, hay'addu iyagay la xisaabtamaysaa, way ku soo noqonaysaa. Marka waxaa weeyaan yaan been isu sheegin. Dowladdani hadday daacad ka tahay, hadday arrinkani daacad ka tahay, looyarka ha qabato, ha soo hor istaagto shacabka. Waddankani waxaa lagu soo qaaday weerar, weerarka waa lagu wadaa, laakiin ishay iyo kuwanay ka heleen awal noocan. Soomaaliya awal dagaalka sidan ugumay soo degdegi jirin. Maanta maxay ugu soo degdegaysaa? Waxay ugu soo degdegaysaa nimankanaa la shaqaysanayo, dowladda Cire yaa la shaqaysanayso, iyagaa ku jiro, iyagaa raalli ka ah. Markaan idhaa waa qowlaysato, dad baa waxay yidhahdaan oo dowladda waad ku xadgudbaysaa. Kuma xadgudbayo, siday u dhaqmayaan eeg. Sharciga Somaliland eeg. Dadkii la xidhay, tusaaleaan idin siinaya, wariyaasha la xidhay. Qofka Somaliland muwaadinka marka la xidho 40 cisho ilaa 44 cisho, sharciga Somaliland wuxuu sheegayaa in maxkamad la soo hortaago. Miyaynu aragnaa maxkamad dadka la soo hortaagaya? Inankii taageeraya u dambeeya tiktokerka ahaa Gaboose weli wuu xidhan yahay. Miyaynu aragnaa dad maxkamad la soo hortaagaya? Waxay keeneen sharci maafiya ah oo loo tegayo cuqaashaada oo la odhanayo saxiixa hebel yuu hadline, notarize dhiga, oo waa sharciga maafiyada, waa qowlaysatada maafiyo. Afweyne Siyaad Barre sistamkii laga soo bartay yaa maanta Somaliland rabaa in lagu xukumo. Waana democracy baynu sheeganaynaa. Xorriyatal qowl ma jiro maanta. Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo Boorama ma hadli kartid, waa lagu xirayaa. Haddaad hadashid, dowladda aad ka hadashid, aad dhaleecaysid, jeel baa lagu geynayaa. Xorriyaddii markaa away? Yaa dumiyey markaa xorriyatal qowlkii? Inal democracy baynu sheeganaa. Sharciga yaa dumiyey markaa sharciga? Inal waddan Somaliland waxaa la yidhaha waa waddan democracy ah. Yaa duminaya sharcigii markaas? Waa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa. Shalayna maxay ku cabaadi jireen? Waa nala caburiyaa, kanaa naloo diidan yahay. Maantana iyagaa ugu horreeya dadka qaylinaya, taageerayaashiisi baa ugu horreeya. Waxaa la yidhi god ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa ma ogide. Marka dhibaatada ugu weyn eena haysataa waxaa weeyaan marka Cali Global iyo dadka kale idiin sheegayaan waa xaqiiq waxay ka hadlayaan. Waayo nin jeclaysi iyo reeraysi yaa idin hay. Intay nin jeclaysi iyo reeraysi aynu ku jirnana meel gaari mayna reer Somaliland. Oo waxaynu doonaynaa waddan inay dhisno, waddan sidaa laguma dhiso. Haddaad doonaysid waddankan inuu hagaago, nin jeclaysiga iyo reeraysiga ka tag, kor uga kac. Dhibaato kale innagu inama haysato, dhibaatada innagaa isku keennay. Waxaan la leeyahay ha la aamuso, kor ha looga kaco. Maxaa loo aamusayaa? Dowladdan waynu aragnaa 11 bilood bay fashiluu taagan tahay. Fashiluu waa fashil, fashil bay taagan tahay. Marka miyaanu aamusnaa? Maxaan idhaha dowladdu oo raaxaya noo saara dhindhin laalaalaan aynu tagno. Baleeg waxa socdo. Waxaa lagu shirayaa Ashaca. Ashaca may ahayd? Waa kilinka shanaad. Etoobiya lagu shirayaa, Etoobiya laga soo hanjabaya. Ugaaska Ciise iyo nimanka ay ku sheegeen, maxay ku sheegeen? Gende, anu ma aqaan gende, gendaha Ciise. Waxay ku shirayaan Ashaca. Ma aha Somaliland, Etoobiya yaa weerarka lagaaga soo wadaa. Dowladdii maaday? Xitaa Etoobiya lama hadli karaan. Marka waxaa weeyaan waa iska caddahay, waa obvious.
Ismaaciil Cudur Geele lama hadli karaa.
Warjey waa salaamay. Warjeeyo, baldee balneerana siiniyo jey caawaad kacsan tahay, maxaa dhacay?
Waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa cami. Waxa jiraan sheegaynaa, ukaadi, waxa jiraan sheegaynaa. Waxaa weeyaan xaqiiqdu markay tahay, haddaynu doonayno waddankan Somaliland inuu hagaago, isbeddel uu yimaado, shacabka reer Somaliland sida ay u fikiraan, perceptionka waa inay beddelaan. Siday u fikiraan iyo siday u socdaan waa inay beddelaan. Waa inuu isla xisaabtan uu yimaadaa. Adduunku sidan kuma shaqeeyo, waana la isdamaacinaya hadda adduunka. Waad aragteen, damaaci waalan baa socoto. Tusaale ahaan, Etoobiya waxay damaacinaysaa Somaliland. Etoobiya Saylac bay rabtaa. Hello, ma ismaqlaynaa reer Somaliland? Waxaad arkaysaan Uganda Museveni oo leh "My Indian Ocean, give me the way." Kenya ku leh waa damaaci, yani waa landlocked Uganda. Etoobiya waa landlocked. Etoobiya raalli bay ka tahay, laakiin dee cid la xisaabtamaysa ma jirto inay Somaliland carqalad ku samayso. Haddana xaggan saaxiib baan kaala ahay, xaggan kalena dee cid la xisaabtamaysaa ma jirto, waayo Asab Eritrea dagaal baa lagaga hor imanaya. Innaga Maraykan baa yimid, Berberuu u soo guure. Muxuu Maraykan markaa ku qabanayaa? Diyaaradda Maraykan ay dul maro maxay ii qabanayaan aniga? Diyaaradda Maraykan ay dul maro, hello Cabdiraxmaan Cirro, diyaaradaha Maraykanku maxay ii qabanayaan? Heshiis ma la gashay cadowga ay iga difaacayaan? Chinaan ka soo horjeedaa, ay China ka hortegayaan, ma lala xis Maraykan weer heshiiskana tus. Marka waxaa weeyaan meeshani xaqiiqada marka laga hadlo, Soomaaliya baddii bay isbaaro dhigatay, hawadii bay dhigatay. Raallina waxaa ka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo administrationkiisa, dowladdiisa yaa raalli ka ah, iyagaa la shaqaynayo. Innaga maxaa hawl nooga yaal? Innagu waanu dadaalaynaa, jaaliyadda dibadda waanu dadaalaynaa, sidii hore dagaalka aan ugu jirnay baan ugu jirinaa. Waa inaynu isku duubnaanaa, waddanka u dagaalanaa, laakiin gudihii baynu ka liidanaa. Gudahaaga haddaad ka liidatana, dee dibadda dagaalkaagu ma noqonayo dagaal effective ah. Intuu sii socon karaa way yar tahay, waayo gudaha waa inaad ka dhisan tahay. Gudahaagii haddaad ka dumisid, dibaddu waxba ma tariso. Gudihiina dowladdan aad joogto. Marka ninkan waa in runta loo sheegaa. Caqabadda ugu weyn 11kaas bilood maalinba meel baan debdemis ku samaynaynaa. Halkan demiya e vise shalay Xamsaa yimid, Xasan baa soo socdo, Saylac bay ka barigay ka dhacday, wax demiya. Maalinba meel baanu deminaynaa subaxii walbaba markaanu soo toosno. E visa soo noqday haddana, iyaguna su-aashooda waa maxay? Qorsho markii oga yaal kii komadigan daawanay wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Cirro matelay, wuxuu yidhi: "Qorshe maxaa inooga yaal? Waxaad tidhahdaan ha waa timirtii iyo caanihii baa lagu cunay, waa tii hore, waa ku dhufo, waree waa sax, genius, ku dhufo, waa dowladdii hore, waa tii hore." Yani wax walbaba waa tii hore. War tii hore annaga ha noo sheegina reer wadaniyo. Losers baa tihiin, fashil baa tihiin. Wixii hore dhaca annagu waanu ognahay. Maanta maxaad ka qabatay? Xukunka adaa mindida daabkeedaha iyo kursiga adaa ku fadhiyo, salla calaa nebi. Maanta maxaad qabanaysaa? Waddankan waa lagu soo duulay. Haddaadan difaaci karin, bannee kursiga, kal meesha ka tag, iska bannee. Laakiin system noo dhisan oo la xisaabtamaya ma jiro. Meel walbaba meel la taabtaa ma jirto. Waa boog Somaliland. Khatar buuna waddanku ku jiraa. Maanta waynu aragnaa waxa Saylac ka socdo. Bisha waxay yidhaahdeen 12aad shanteeda yaanu qabanaynaa bay yidhaahdeen reerka Ciise. Dad inaga reer Somalilandna way u doodayaan. Maanta waxaan arkayay Gaboso u doodaya lahaa Ciisa sidana waa aqoonyahan, aqoonyahankeenni baa sidaa u doodayo. Master Gaboso waxaan odhan lahaa, go back books and read. Igama aha afxuma, igama aha, waayo adduunka lama arag calan intii waddankiisa la gubay calan kale laga dul taagay, lama arag. Maraykan aan jooga calankiisa waa la gubaa, laakiin Mexico iyo Braziliya intii la keeno calanka lagama dul taago. Calanka Somaliland intay gubeen bay kii Jabuuti ka dul taageen. Waxaa weeyaan khiyaamo qaran. Sharcigii me sharci ma shaqaynayo. Marka ayaan idinku raagina, waxaa weeyaan xaqiiqda markaan isku sheegno, dad kale yaa kor yaan loo qaadin, hoos ha loo dhigo, ha la dambaso, ha la qariyo, kaarbadka hoostiisa ha la geliyo. War wax la gelinayo ma jiro. Wax walba waanu sheegaynaa annaga, ma qarinayna waxba. Ninkay gubiisa ha gubto, laakiin waan sheegaynaa Somaliland meel khataray marisaa. Waxa ugu horreeya laga qabanaya.
Ciro. Dowladda meesha laga jiyo, ha la iskugu yimaado tala qaran, waddankana ha la badbaadiyo. Haddii kale miya maanta.